Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, waana garoonkii ugu horreeyey ee diyaaradeed ee laga hirgeliyey Somaliland, balse waxa uu xidhnaa iminka muddo ku dhow 18 sano. Madaxweynaha talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa goob fagaare ah kaga dhawaaqay dib u dhiska gegidani diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Burco. Saaka ayaan u kurgalnay halka uu ku dambeeyey ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wixii ka hirgalay.
Dumartaan ka saansaday waa gabadh Togdheero, Maxamuud Tooxweyn, saddex qayd ka tolato, tusbax luuqunta geliso, tifta daraya mooskii taakiyo badhoodo. Dumartaan ka saansaday waa gabadh Togdheero, Maxamuud Tooxweyn, saddex qayd ka tolato.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiine Falidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland baaq dheer u diray, islamarkaana ka codsaday inaanun ilaawin ballanqaadkii uu bulshada gobolka Togdheer u ballanqaaday inuu dib u furi doono garoonkani sanawaadka xidhnaa oo gobolka Togdheer qolqoljoog iyo qurbajoogba ay si weyn ugu baahi qabaan.
Garoonkan waxaa la dhisay oo la suuro geliyey waa garoonka Somaliland iyo geeskan Afrikaba ugu horreeyey ee diyaarad fadhiisato horta ama la aasaaso. Garoonkan 1914-kii dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa diyaaradihii u horreeyey isagana la aasaasay, diyaaradihii u horreeyeyna ka duuleen haddii beedankeeda leeyahay oo la isticmaalay. Geeskan Afrika oo dhan marka laysku daro waa garoonkii ugu horreeyey. Waxaa nasiib darro ah garoonkii xilligaa ahaa bulshadii lahayd iyo dowladihii u kala dambeeyey inay haddii beedankeeda leeyahan waxba laga qaban. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland ee Muuse Cabdi. Wuu yimi, waanu ku ballan qaaday inuu sameeyo, waanaanu ka sugaynaa, waanaanu ugu ducaynaynaa. Madaxda marka loo duceeyo ee Ilaahay haddee waa loo duceeyaa, Ilaahay iyagana ducada qalbigoodu ku sugaa insha Allah. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa garoonkan dayac badan buu qabaa. Waa garoonka aad garanaysa taariikhdiisu intaa tahay, haddii beedankeeda leeyahay qaybtii dee duulimaadka ee ciidamadii Soomaaliya ayaad ahayd, adiga kaaga sheekayn mayno. Doorashadu waa tii dhacday. Madaxweyne, Ilaahay khayr ha ku siiyey, waad ku ballan qaaday, waanad noo timi. Dadka gobolka Togdheer oo dhanna waxay kaa codsadeen garoonkaa haddii beedankeeda inaad samayso. Waa dekadii Burco, kaabayaasha dhaqaaluhu ka mid yahay. Burco maanta waxaa la ciyaaraysaa waxa weye dhaqaala la'aan. Maanta haddii beedankeeda leeyahay waxaanu kaa doonaynaa, kaa rabnaa in haddii beedankeeda leeyahay garoonkiina loo dedejiyo. Ilaahay mahaddi, waxaan ugu mahadnaqaynaa warna soo gaadhay oo markii hore ahaa maxaa Somaliland fankii Burco 5% baa laga siiyey. Wasiirka Ilaahay khayra siiyey shalay wuu beeniyey, waana qabya buu yidhi. Waxaanu codsanaynaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee haddii beedankeeda leeyahay guddida laa baanu ku codsanaynaa madaxweynahaba lacagtaa Somaliland fankaa maanta in garoonkaana looga jaro. Waa lacag badan, way nooga go'aysaa. Garoonkaa in naloo sameeyo oo aan wax kale naloo gelin ee garoonkaa horta naloo sameeyo, waayo magaaladeedan waa magaalo xoolaad. Waxa weeye dhulka Soomaalida degtoo dhan xoolaheeda halka la isugu keeno. Xooluhu way xidhan yihiin iminka yeelkadeeda. Annagu maanta waxaa noo hana qaaday oo Ilaahay noo fududeeye dhowdhow warshado hilib. Mid horena way jirtay, mid dambena way jirtay. Waa dhadhow, waa dhammaad iminkoo gabagabay maraysaa. Warshaddaa hore waxay u xidhantay garoon la'aan. Markii ay weyday taraag noqotay ilaa Hargeysa in la wado, way isxidhay, waana shaqayn weyday. Waxaanu rajaynaynaa taasu iminkaa la rajaynaya iminka xadhigga in laga jaro tii dambe haddii beedankeeda leeyahay garoonkaasoo dhammaaday inay haddii beedankeeda leeyahay haddaanay garoon helina ma shaqaynayso. Garoonkaa haddii ay hesho diyaaraddu halkaasay u fadhiisanaysaa, xooluhuna haddii beedankeeda leeyahay halkaasaa lagu qalayaa insha Allahu. Tiro badanoo xoolaha kuwii dabadda loo dhoofin jiray maalintii in lagu qalaa baan rajaynaynaa laga dhoofiyo. Madaxweyne, xil baa kaa saaran. Gobolkan Togdheer waa caasimadii labaad ee dalka, gobollada bari oo dhan buu u yahay haddii beedankeeda leeyahay garoon.
Xoolaha maanta annagu baansajar umaba jeedno, laakiin xoolaha halkaa lagu qadanayo ayaannu doonaynaa inaanay warshaddaa kalena sidii tii hore dib nooga xidhmin, tii horena inay dhaqaaqdo, tanna dhaqaaqdaa baanu eegaynaa. Sayladaha adduunka isagoo qolan aynu ka qayb qaadanno. Taana waxa lambar one u ah oo tii horena isu taagto u xidhantay waxa weeye, haddii beedankeeda leeyahay, garoonkaa. Garoonkiina maanta waa kaa, waa dayacan yahay, adigu ku sugayaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa madaxweynihii taariikhda ay u gasho ee garoonkii Burco ee Geeska Afrikaba ugu horreeyey 1914-kii la dhisay ee maanta sidaa dib loogu baabi'iyey, garoonkaa madaxweynihii ku guulaystayna Ilaahay kaa dhigo.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.